Waayahay, su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeennan waxay la xidhiidhaa saxaabi ka mid a saxaabadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabigaasi wuxuu ahaa gabyaa, waxaanu ahaa madax dhaqameed, waxaanu ahaa murtiile. Intaanu islaamin ka hor nebiga sala Allahu alay wasalam.
May, saasaan anigu saasaanu haystay dee.
Mustar Kacbaadha.
Asxaabigaasi ma hayo.
Waxaa inoo socda, daawadayaal, weli barnaamijkeennii su-aalaha. Waxaynu joognaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Goor duhurnimo ayaanu bilownay su-aashan, waxaananu soo gallay habeennimo. Waxaanu weydiinaynaa dadweynaha magaaladan xilligan fiidka halkan maraya isla su-aashii ku saabsanayd saxaabiga ka mida saxaabadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam magaciisa. Tilmaamaysaa 9-kii iyo 16 daqiiqo waqtiga magaalada.
Asxaabigii wuxuu ahaa, ma ahayna, wuxuu ahaa wuu igu wareegaya, wuu igu wareegaya.
Waayahay, shukub, maad kusoo ku mahadsantahay kasoo qaybgalka nagala soo qayb gashay. Mar kale weli weynoo socdaa, daawadayaal, barnaamijkeenii su-aalaha aad kala socotaan muqbahiyaha Universal. Waxaad la socodsiinaya anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoona. Muuqaalada waxaa qaadaya saaxiibkay Cabdiqaadir Cismaan Dubbad. Iminka su-aashu baa la sheegaya, lacagta سجل اللقطات، اللقطات هذه اللقطات مهمة.
Loo baahan lacagta.
Rabar baa la idhaa 50 midhoo kanaaca lacag ma igu haysaa?
Sidee yani?
Ya dee, laakiin imika oranaysa mid baa jeerinka ka jaban, mid baa cawran, mid baa caynkaas ya.
Kanaaca.
Haa.
Kanaaciiba.
Haa.
May kanaaca ma iibsatay, waxba yeeshaa.
Ee.
Waxyeelo leedahay kanaacadu.
Waar waa dawo, ninkay cunto iyadun bay karsataa, koob shaha ku darsataa, dabeetana lagu arki maayo. Waxaan la dhakhtarka iyo laleeyahay waa caynkaa oo ugu buka iyadaa dawaa.
Maxay ka duwan?
Ninaa cuntay xabadun baad ugu ridaysaa koob shaaha, waad ugu karinaysaa.
Haye.
Dee dabeetana lagu arki maayo. Aniga ii kaalay.
Arrinkaas ma tijaaba?
haa. Haa.